Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba maxaa soo kordhay? Qusuliyadii Israa'iil ay ku lahayd dalka Turkiga ayaa lagu qaaday weerar xooggan, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba yaa weeraray qusuliyadaasi? Sidee ayaa loo weeraray? Khasaare intee dhan ayaa soo gaadhay ama dhimashadu intee ayay leeg tahay? Tire intee dhan ayaa ku dhimatay? Tire intee dhan ayaa ku dhaawacantay? Weerarkaasi yaa fuliyey? Turkigaasi maxay uga dhigan tahay in qusuliyad dalkiisa ku taalla weerar lagu qaado oo weliba ay dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhacdo? Bal waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, saacadihii Trump uu u qabtay Iiraan ee uu ku xidhay haddii Iiraan ay furi weydo Hormuus waa gabagabo. Trump oo goordhow la hadlay Fox Newsna waxa uu leeyahay 8da fiidnimo haddii la gaadho way arki doonaan waxa dhacaa, waxaan weligood ku dhicin ayaa dhici doona haddii aysan sii soconin oo war cad uusan soo bixin oo la xidhiidha wadahadallada aynu la leenahay Iiraan. Trump wuu labalabaynayaa, hanjabaadna waa wadaa, calaacalla waa ka batay. Weliba arrimaha la yaab kale waxay tahay maalmihii dhaweyd uu yidhi, "War wasaqiin baa tihiina, fura marinka Hormuus," buu yidhi. Si kastoy noqotaba, Trump wararkiisu waa isdaba joog, warbaahintuna waa ku jahwareertay. War goordhow wax laga weydiiyey ama arrin wax laga weydiiyey Trump oo la xidhiiray hanjabaadiisa waxaysan weligood arkin ayaa dhici doona ahna, waxa uu sheegay oo iska fogeeyey in Maraykanku uusan isticmaalaynin hubka lugneerka, iyadoo aad looga cabsi qabay in Trump uu markaasi bambooyinka lugneerka uu isticmaalo weerarada uu caawa doonayo inuu ka fuliyo gudaha Iiraan. Wararka kale ee soo baxay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in gebi ahaanba dhulka la dhigo xarumaha korontada, buundooyinka, jidadka waaweyn ee markaasi biriijada kormara ee Iiraan gudaheeda iyo weliba jidadka tareemada ama xarumaha tareenada in la weeraro. Warshadaha ayaa sidoo kale qayb ka noqon kara weerarada caawa uu laga yaabo inay Israa'iil iyo Maraykanku ay fuliyaan. Iiraan oo la hadashay dhigeeda Qatarna waxay sheegtay oo ay u sheegtay haddii Maraykanka iyo Israa'iil caawa korontada ay taabtaan, gobolka dhan mugdi inuu galahayo, Iiraanna ay weerari doonto xarumaha korontada ee wadamada Carabta iyo weliba Israa'iil. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale cabsida xooggan ee la qaba ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa shacabka reer Iiraan ayaa caawa sameeyey arrin la yaab leh kadib hanjabaada Trump ee la xidhiidha inay weerari doonaan xarumaha korontada, warshadaha iyo weliba xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan. Shacabku waxa ay dibadbaxyo ku dhigayaan isla xarumihii Maraykanku uu lahaa waan weeraraya, oo shacabkiibaaba ku hareeraysanba. Bal iyadana arrintaas oo la yaab lo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamku ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayso ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe, waxaa maanta weerar culus lagu qaaday qusuliyadii Israa'iil ay ku lahayd dalka Turkiga. Koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday, waxa ayna halkaasi ku dishay hal qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, saddex iyagii weerarka soo qaaday eena halkaasi lagu dilay. Waxaa burbur xooggan uu soo gaaray qusuliyadda, iyadoo weliba saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan warbaahintu ay u qaadaa dhigayso, islamarkaana la leeyahay arrintan Turkiga ayay sumcad darro ku tahay iyo ma ahee Turkigu waxba kama gelin qusuliyadda Israa'iil halkaasi ay ku leedahay, iyaga ayaa la rabaa inay waardiyeystaan ama ilaashadaan. Waana arrin markaasi ceeb weyn ku abaa la leeyahay dhanka Israa'iil, maadaama qusuliyadoodii weerar lagu qaaday, burbur la gaadhsiiyey, dadna lagu dhex dilay, dadna lagu dhaawacay. Si kasta noqotaba, weerarkan koox looga sheekisan yahay markaasi inay gacansaar la leeyahay ama ay soo abaabushay Iiraan ayaa weerarkaasi qaaday. Iiraan ayaa horey u sheegtay in cadowgeeda dibadda iyo gudahaba ay ku beegsan doonaan, taasoo ay ula jeedaan in dalalka caalamka qunsuliyadaha iyo sidoo kaleeto xarumaha muhiimka ee cadowgeeda oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku leeyihiin inay weerar ku qaadi doonaan oo ay haystaan weliba ciidankii weerarkaasi u fulin lahaa. Horaantii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sirdoonka Maraykanku ay sheegeen in suurtagal ay tahay xarumaha Maraykanka ama xarumaha dowladda ee Maraykanka inay weerar ay ka fuliyaan kooxa markaasi Iiraan ay abaabushay, iyadoo weliba sirdoonku ay leeyihiin ciidan bay ku abaabusheen Iiraan ay ku leedahay oo ay ku diyaarsatay gudaha dalka Maraykanka. Si kasta noqotaba, weerarkan ayaa siyaabo kala duwan warbaahintu ay u qaada dhigaysaa, waynu eegi doonaaye. Dhinaca gudaha Iiraan haddii aynu eegno, saacadihii Trump uu u qabtay dowladda Iiraan ee ahayd inay ku furaan marinka Hormuus, haddii furi waayaana Ay markaasi la kulmi doonaan wax aysan horay u arkin. Waa gabagabo. Ma Trump oo goordhow hadlayena wuxuu yidhi 8da fiidnimo way arki doonaan buu yidhi waxa dhacaa, waxaysan weligood horay u arag ayaa dhici doono. Saacadihii ama 24kii saac ee ugu dambeeyeyba warbaahinta caalamku waxay siyaabo kala duwan ay markaasi u falanqeynaysay amarkaasi Trump ama hanjabaadaasi Trump ee ah waxaysan arki doonin ayaa dhici doona iyo weliba cadaabta ayaan tusi doonaa oo ay arki doonaan oo markaasi Trump uu lahaa. Waxay warbaahintu leedahay, qaarkood ay lahaayeen, wuxuu adeegsan rabaa Trump miyaa bambooyinka nukleerka? Miyuu adeegsan rabaa Iiraan? Miyuu baabiin rabaa? War Trump ka soo baxo warbaahintu ay markaasi qoraysay ka agdhowna waxay sheegayeenba in Trump uu leeyahay dad dimuqraadi ahaa oo noolaa ayaa gebi ahaanba baabi'i doona oo la weyn doona oo caawa waxbaa la waayi doonaa. Si kastay noqotaba, laakiin Trump oo goordhow laga weydiiyey warkiisaasi oo aad looga cabsi qabay in bambooyinka nukleerka uu Iiraan u adeegsado, waxa uu sheegay in uu aysan jirin wax uu saxiixay oo bambooyinka nukleerka la xidhiidha. Ma isticmaalayna buu yihi, manana saxiixan bambooyin nukleer, laakiin waxaan qaadi doonaa buu yihi tallaabooyin kale oo aysan horay u arag ayaan qaadi doonaa. Warar laga soo xigtay Aqalka Cad ayaa waxay leeyihiin, oo wakaalada AP iyo weliba Fox News ay warinayaan, ayaa waxay leeyihiin waxaa suuragala in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadaan xarumaha korontada, xarumaha tamarta, buundooyinka, xarumaha tareenada iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan. In caawa si wada jir ah weerar loogu qaado oo la baabi'iyo ayaa suuragala baa la leeyahay. Trumpna 8da fiidnimoba qabsado, wuxuu leeyahay 8da fiidnimo wax weyn baa dhici doona oo aysan horay u arag ayuu leeyahay. Iiraan waxaa iyadu horeyba u tiri waxaad hayso soo daa, marinbiyoodka Hormuus lama furayee, amarkaadana kuma furmayee, waxa adigu aad hayso soo daa. Waxaa kaleeto Iiraan ay leedahay haddii la weeraro xarumaha korontada iyo tamarta ee Iiraan, waxaa anaguna weerari doonaa xarumaha korontada iyo weliba tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka iyo gobolka oo dhanba. Wadamada Carbeed ayaa qayb ka noqonaya, iyadoo war goordhow soo baxayna oo la sheegayo in Iiraan ay la hadashay dhigeeda Qatar, islamarkaana ay ku wargelisay haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay caawa weeraraan xarumaha korontada oo mugdi ay Iiraan noqoto, dhammaan gobolka xarumaha korontada ku yaalla waan weerari doonaa, mugdi ayaana noqon doonaaye, sidaa ula socda oo ogaada. Taasoo micnaheeda lagu turjumtay in markaasi ay uga gol leedahay Iiraan in Qatar ay la hadasho Maraykanka, islamarkaana ay kala hadasho inaan la weerarin xarumaha korontada ee Iiraan. Haddii la weerarana iyagu ay khatar ku jiraan, maadaama iyagu ay saaxiib dhow yihiin, Qatar ay Maraykanka xulufo la tahay, saaxiibna ay la tahay. Maanta ugu yaraan ilaa iyo sideed buundo ayaa la burburiyey oo Iiraan gudaheeda. Hase ahaatee, iyadoo weliba sideeddaasi la burburiyey ayaa caawana laga cabsi qabaa in weeraro kaasi ka ballaadhan uu ka dhici karo gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa shacabka u sheegtay oo ku wargelisay inay tagaan xarumaha korontada, xarumaha tamarta, xarumaha waxa weeye waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ee caawa laga cabsi qabo in weerarada lagu qaado, iyadoo weliba la arkayey in shacab aad u tiro badan ay ku hareereysan yihiin oo dibadbaxyo ballaadhan ay galabta ku dhigahayeen iyo ilaa iyo caawaba xarumahaasi weerarka inuu ka dhaco laga cabsi qabo. Si kastay noqotoba, xaaladdu weli way taagan tahay. Iiraanna uma jaxaan jixin hadallada Trump, Trumpna dhinaciisa hanjabaada ayuu wadaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaalada.